Maanta oo Salaaso ah ayaa la filayaa inay dhacdo dacwadda dhagaysiga ka dhanka ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, iyadoo ay tahay markii saddexaad ee codka kalsoonida loo qaadayo madaxweyne Maraykan ah. Dacwad oogistan oo ka furmaysa aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka oo gudanaya waajib garsoor ayaa laga yaabaa in lagaga qaado xilka madaxweyne Trump, inkasta oo ay aad u adag tahay in xilka laga qaado madaxweyne Trump, taasoo haddii ay dhacdo ay noqon doonto arrin lama filaan ah. Dacwadda ka dhanka ah madaxweyne Trump ayaa marka dacwad ahaanteeda loo eego ah dhacdo taariikheed oo weyn oo ka dhacaysa dalkaasi Maraykanka. Sida shuruucda u taalla dalka Maraykanku ay dhigayaan, sababaha ugu waaweyn ee madaxweyne Maraykan ah xilka uu ku waayi karo ayaa waxaa ka mid ah khiyaamo qaran iyo ku tagrifal awoodeed, iyadoo waxyaabaha ugu waaweyn ee Mr Trump lagu eedeeyeyna ay ku jiraan ku tagrifal awoodeed iyo inuu dowladda waddanka Ukraine doonay inuu gargaar militari kaga beddesho inay dacwad ku soo oogaan qof ay siyaasad ahaan isku hayaan, kaasoo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden. Dacwadda la filayo maanta ayaa waxay imanaysaa xilli aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanku ay ku eedeeyeen madaxweyne Trump inuu baalmaray Koongareeska kadib markii uu diiday inuu shaqaalaha Aqalka Cad ay hor yimaadaan aqalka Koongareeska si ay u sameeyaan qiraal. Dadweynaha adduunka ayaa ka dhor sugaya halka ay ku dambayso dacwadda madaxweyne Trump ee aqalka sare, taasi oo ah mid si weyn indhaha loogu hayo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.